بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Alxamdulilah, safarkii waan ka nabad imaaday, ilaah ayaa mahaddaas iskale. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Caawo waa Jimco, aan badina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ka raali naqda vlogan maanta cod ayaan saarayaa, waayo haween iyo guux iyo qeyli badan uu ahaay. Sidaas darteed waxaa jeclaystay inaan cod idin saaro, sidaa idinkane markaasid si fiican ugu fahantiin intaan muusig saari lahaay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haweenkan caawo waa Jimco, yaan iloobin kusalinta xabiibkeena, sidoo kale ha iloobina Suuratul Kahaf. Hadda safarkeyga dhammaadkiisa ayaa bilaabanaya, waa vlogii ugu dambeeyey, Ankara to Amsterdam ama Turkiya to Netherland. Hadeertaan waxaan joogaa waa airportka banaankiis. Intii aan codka hore aad arkeysayna tagsiga ayaan soo saarnay, xaafada kama soo bilaabin, xoogaa yar baraf barafaa da-ayay banaanka. Marka hadda airportka banaankiisa joogaa, waan soo dhaqsaday. Intaa soo daahi laheyd soo dhaqso ayay ku mahmaaheen Netherlandka. Marka saacado ada ugu yaraan 2 saac ayaan kasoo hormaray. Hoolka ayaan galayaa ama gudaha, kadibna ugu yaraan 2 saac ayaan meesha ku sugayaa. Markaaseetina checkinka ayaan mari doonaa. Asxaabay, hadeertaaneetina waxaan soo galay Ankara Airport. Sidan ayuu u yaalaa, waad ujeediin. Shirkadan diyaaradeeda ayaan raaci doonaa. Tebeksug maa la dhahaa, maqaaniye magacooda, saas af Turkiga ku qoran. Waa kana airportka dhan oo Ankara, sidaan ayuu u yaalaa. Waan idiin soo duubay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaan maalintii hore safarka aad ayay safar degdeg u ahaay, anigana waan sii degdegsanay, maasha Allah. Hadda waxaa deganaana kusoo duubay, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaan idiin dhahona marnaba kama daalayay. Waad ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, sida uu u qurux badan yahay, aada u qurux badan. Aniga waa ka helay. Meeshaas kuraas yaalo iyo nalal. Jaranjartan ayaan ka helay. Turki dhan ayaa magaaladeeda ayaa ku qoran, Izmir, Istanbul, labadaas leeba ka fahmi, inta kale dhan wax ma ka fahmin. Kalar kalar iyadoo ah. Kadibna waxaa mala koro oo sharaxaada loogu talagalay dadka se u bartaan xaafadaha magacood markay fasax u imaadaan. Meeshaan waa shirkada airportka Emiratiska iska leh. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa, waa ujeediin aan umaleynayaa, wax aan ka fahmi walaahi ma jirto. Izmir waa airportkii hore aa kusoo degayay, laakiin markaan ma marayay. Markaan Istanbul ayaan aadi doonaa insha Allah. Ankara to Istanbul waaye diyaaradeyda. Asxaabe, waa ujeediin, meeshaan waxaa taala biyaano. Biyaanada korkeed xataa waxay ku qorteen dadkan af Turki ya, waxay taagan yihiin waxaan luqadeena ahayn mana mareeso. Waa kaahe idinkeeni taalaa meel kasto hanuuxsanin hanuuxsanin, mataqaanaa tagsiilaha af Turkiga kula hadlaa. Meeshaan waa dukaan, dukaamada airportka qof walba wuu yaqaanaa. Hadeertaana xiligii checkinka ayaa soo dhadhawaaday, meesha ayaa usoo dhawaaday, waa ujeediin. Marka waxaa fiican hadhowdii gadaal safka dad badana imaanayaan, waxaa waaye adi dhan cariiriyaa dareemeysaa. Marka sidaas darteed ciyoobaaba ani meesha iska soo istaagay, ma fahamteen asxaabteeda qaaliga? Hadeertaaneetin waxaa waaye checkinka waa soo maray, meeshii oo diyaaradda aan ku sugeynay ayaan imaanay. Meeshaan ayaa iska fariisanaysaa, ku sugeysaa. Intii aan sugayana waxaan doontay shaax ama shaahi, qof walba siduu u yaqaano, ayaa soo gatay. Laakiin shaahigiisa maxaa iga raacahe? Qaraar sokor, xataa saddex xab sokor aa kusoo daray, xataa wili qaraar u ahaa. Haddana waa ujeediin banaanka waxaa waaye diyaaradii wixii dhuunta iyo waxaas yaa la diyaarinayaa, laakiin anaga hadda bas ayaana lagu qaadayaa, diyaaradda agteeda nala dhaweynaya. Diyaaradda meel fog ayay jirtaa.
Marka laakiin waxaan sugeynaa ugu yaraan haddana 40 daqiiqo oo kale. Intii intaaseed aniga shaaha iska cabay, xoogaa waa iska soo socday, alxamdulilah. Haddana waa kana ujeediin, baski ayaa koreynaa, hoos lee kasoo qabtay. Haween madoobe aheyd adi subaxdii alisey waaye, koley 12 saac oo wax yar dhiman ayay ahayd. Marka waa ujeediin asxaabe, diyaaradii ayaa soo kornay. Diyaaradda baalkeeda dhan waxaa ka buuxo baraf ayaa ka da-ay Ankara. Meeshaneetin waxaa waaye buugooda oo diyaaradda shirkadda cuntada. Hadaa rabtid, hadaa cunto u baahan tahay, waa lagaa gadayaa. Marka haddii oo lacala u baahdo, horta wixii uga baahdaa sii fiirinaya inta waqtigeeda laga gaarayo. Asxaabey, diyaaradii way kici weysay, subxaan Allah. Hadda laakiin alxamdulilah waxay go-aansadeen dib ayaa diyaaradii loo soo celiyey. Markii lasoo celiyey ayadoo dhulkeeda joogto, barafkii ayaa hadda laga dhaqayaa, waa la qaacinaya, waa ujeediina umaleynaya. Qaac badan ayaa lagu shiday sida uu barafka dhan uga dhalaalo. Hadda alxamdulilah, laakiin xiligii loogu talagalay inay duusho 40 daqiiqo ayay dib uga dhacda. Ujeedin hadda sida loo nadiifiyey iyo hadaaytii sida barafka u ahayd. Meeshaas ayaa kala qaadmeyso, meeshaas ayaa kala qaadmi weysay. Hadeertaana asxaabe waxaan imaanay Istanbul Airport. Alxamdulilah, wax badan ma u dhexeeyo, asiga dhan waa 50 daqiiqo oo diyaarad, laakiin Soomaalida qaar basasay raacaan, aaday ugu dhibaatooda, intaasoo saaca loo soconaya, laakiin diyaaradda waxaan 50 daqiiqo dhammeyn waaye. Hadeertaan waxaan raadineynaa geejkii aan kontaroolka ka mari lahayn. Kadibna waxaa waaye haddana diyaaradda kale ayaan raacaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aad safarkeyga alxamdulilah xoogaa woo yaro dhib badnaay, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaah ayaa mahadaas iskale oo noo soo fududeeyey. Waxaan Ilaahay fudeed ka dhiginne cid fudeed kama dhigi karto, waxaan Ilaahay culeys ka dhiginne cid ma khafiifin karto. Marka sidaas ula socda asxaabee. Markii aa checking ka soo maray, cunto yaraa soo gatay. Waxaan soo gatay rooti oo sandwich ah, meeshaasaa kasoo gatay. Xiligaas dooro dooro waa cuni waaye, laakiin asxaabey fiiriya, waa farmaajo iyo yaanyo soo dhexgeliyeen rootiga. Meesha markuu ku sawirnaa gaduud oo ahaaya ku dhahay yaa intaa ka cunaa baa dherira. Haddana meeshan cajiin camal uu cad yahay. Kadib haddana baradhadan ayaa dalbaday. Aniga chips yaan dhahay, laakiin luqadii isku fahmi weynay, midaana ii keenay, laakiin ayada xataa maasha Allah macaanay ahayd. Ketchup iyo mayonnaise la ii keenay ayaa ku cunay, khataray ahayd, cusbo badan ma leheen. Jibsiga cusbo badan ayuu leeyahay, laakiin kan aad u fiicnaay. Alxamdulilah calaa nicmatihi, Ilaahay ayaa mahad iskale. Hadeertaana waa kana meeshii aan ka raaci lahayn ama baska naga qaadi lahay ayaa joognaa. Diyaaradana waa tahay Turkish Airline ayaa markaan raacaynaa. Hadeertaan waxaa waaye baskii ayaa raaci rabnaa insha Allah. Baska markaa raacnana aniga banaanka le ka duubo markaa koraayay. Markaan waa liiga hormaray markii aan kara firaaqo ahay, laakiin markaan aada loo buuxi, dadka Istanbul ka raacayeen ayaa aada u badnaayeen. Marka baska le dhexdiisa markaa kora ayaan niisoo duuba, waa ujeediina u maleynayaa. Cirkana maasha Allah markaasuu waaga soo beriyay qurux, Allahu akbar, Ilaahay qudradiisa. Anagana bini-aadinaa nahay, sankaa taagtaageynaa, waa kibreynaa, waa isla weyneyneynaa. Yaa diyaaradaas markay kaceys iyo markay degeys, wadnahaaga Allah subxaana watacaala yaa aa og sida uu yahay oo ma daciif aa u ahaaneysid. Alxamdulilah, hadda waxaan sugoynaa asxaabe inta diyaaradda dhuunteeda laga furaayo ama albaabkeeda laga furaayo. Kadib baskiyaa saarannahay, waa markaasaana albaabkana laga furayaa ilaa diyaaradda laga furayo. Ujeediin diyaaradana raaceyna waa Turkish Airways, maasha Allah. Diyaaro aada uga hela waaye. Saddex diyaaro ah kala noocaan raacay inta safaradeeda, mid Turkish Airways lamid ah ma arkin, inaba caadi ma ahan. Hadeertaana asxaabey jaranjartii oo diyaaradda ayaan ka koreynaa. Markii aan Holland kasoo baxayay dhan dhuun lasoo dhex maraya, laakiin markaan jaranjar koraa leedhahay, jaranjar yaa waxaa u baraninaa liidhahay baro. Maanta waatana diyaarad saasay u eg tahay, ujeediin. Haddana gudaha ayaa soo galnay, kuraastii wixii dhan Dad saas u badan ma joogin, saasaa kuraasta xataa u duuduubay. Hal nin ah iga horeeyo iyo kuwii dadka soo dhaweynayeen. Waa kaas haddana diyaaradii ayaa kaceysa, asxaabay. Aniga daaqada agteeda ayaa fariistay. Diyaaradda ilaa ay ka kacdo ayaan sugayay, aan fiirinayay se u kaceyso. Yaa waxaa maqli jiray cirkaa ii jira cabaar, anna sidaasaan dhahay. Maasha Allah asxaabay, diyaaradii markay kacday oo hawada gashay, quraac ayaa noola keenay. Quraacda aad iyo aad ay u maceed, aniga aada uga helay. Waa quraac aad iyo aad simple ah, ukun oo lagu kariyey farmaajo iyo yaanyo yar. Geedkaaseetina Turkida waxay dhahdaa burag, waa fooliyo camal, laakiin ayaga qaab u samaystaan oo dhexdeedana la geliyey koosto. Inaba caadi ma ahan, macaan ayuu ahaa. Geedkan ujeedina waa boorash iyo tufaax yar iyo sabiib lagu soo daray. Rootigiisa farmaajada ka maqneen, saytuunkan ka maqneen. Ishcalaa waa ishcalaa, alxamdulilah. Aniga aada uga helaa quraacyada fudfudud, aada uga helaa. Maanta dhan maraq iyo waxaas inta lasoo tutubi lahaa waxaa ka jeclahay dhag wax yaroo macaan yaa saan camal jag jag jag. Indhahana dhowr wax markuu arko aan ku dhahay wuu dhergaa, ma fahamteen asxaabe? Casiirkii oranjiga ka maqneen. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Asxaabe, waatanaa diyaaradii weli way socotaa, dhulki dhan waa ujeedin. Hadda hawaday gashay dhulkiisa. Waa isku dayay dhulka si fiican inaa idin tusiyo. Aniga markaa arkay aada u arkaa, laakiin kaamirada markaa ka duubayo si waadax way ii naqan weysay, laakiin dhibaato malehan. Markay hadda degi rabto waaye dhulkii aan usoo dhawaanay. Ilaah ayaa mahadda iska leh. Sidoo kaleet asxaabey, ha iloowina maanta inay caawa jimco tahay. Ehelkiina asxaabtiina xasuusiya, aan ku salino. Waa ka diyaaradii way soo degtay. Amsterdam Airport ayaa joognaa waqti xaadirkan. Marka waa kaas hadda xiligii la degayay ayaan sugeynaa, waa la dedegayaa. Kadibna meeshii oo waxaan aadayaa boorsooyinka, laakiin aniga ugu yaraan 2 saac meesha boorsada ayaan wareegayay, waana kusoo guuleysa waaye oo boorsadeeda waa la waayay. Laakiin insha Allah ayaga ayaa soo xalinayo, kadibna ayaga ayaa iisoo diri doona. Idinkana soo duceeya iyadoo boorsadeeda kheyr qabta Ilaahay ha ii keenaya. Boorsada dad miyaa ay dhihinayaa, waa ila yaabina. Wax walba dee wax hadoo gurigaaga ka baxo ama waxa kheyrkiisa ayaa laga duceystaa. Hadda waa kana meesha boorsada laga doonto ayaa u socdaa, laakiin 6 saac iyo 40 saac usoo degay, 9 saac iyo 5 miyaa aa kasoo tagay oo boorsadii ka quustay. Laakiin alxamdulilah, maanta dhan meeshaan saan u taagnaa, marba mid teyda waaye, teydaa imaaday, teydaa imaad saa u dhahay. Waa kaasee waxaa la wixii qoran le dhacayaan, alxamdulilah. Laakiin way imaa doontaa, xaanshaa liiga soo qorqoray, iyagaa isoo wici doonaan hadduu Ilaahay idmo. Idinkana soo duceeya insha Allah. Vloggeena intaan ayuu ku eg yahay. Vloggeena intii la socotay Turki markaa Netherland markaa ka baxaya oo Turki aadaya, Turki dhan soo aragtay. Haddana ugu dambeyntii Turki to Holland oo ahaa. Insha Allah haddaa vlogan ka heshiin like saara, haddaa ra'yi wadatiina commentiga ku dhaafa.